Kulanti wanaagsan, akhyaarta faraha badan ee sida taxanaha noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askar ah oo idiin wada barnaamij aada u xiiso badan, innagoo diiradda ku saari doona fankiiyo suugaanta, gaar ahaan showyada ay qabanayaan fanaaniinta kale ah Maxamed Siciid Biike, Dalmaryare, Nimcaan Hilaac, innagoo eegi doonaa qaabka loo qabaqaabinayo showyadaas iyo qiimahooda halku gaadhay, dhexdhexaadnimona uga warrami doonaa. Horta marka hore, raggu waa ka siman yahay guudka sare iyo magaca, laakiinse la kala saamayn weyn oo la kala burjiyo baawar weyn. Qofka oo iscajabiya ama isla quman meeqaam sare isma gaadhsiiyo, balse qof kasta waxaa qiimeeya qiimihiisa sheegaa bulshada uu ka soo jeeday dhagaha la leh amaba u heesaba. Meeqaamkaad adduunka ku leedahay waxay ku xidhan tahay Ilaahay ka sogo marka laga yimaado hadba darajada aad bulshada aad agtooda joogto aad ka leedahay. Sidoo kale, makarofon oo la qaato fannaan laguma noqdo. Fanka iyo suugaantu waa u dhalasho, waana loo dhashaa, waa hibo Ilaahay bixiyo. Codkaaga iyo heesahaagu waxay kuu gooyaan ayaad ku helaysaa. Haatan haddaan barnaamijkayga dulucdiisa u daadego, waa fannaanka Maxamed Siciid Biike oo xawaaro saa'ida ku socda, isagoo gaadhay darajo aan fannaan Soomaaliyeed horeba u gaadhinba. Yaa salaam! Iyadoo aragtida la arkayaa ama ee lala kulmaya ay noqoto casiis, showgiisana qiimihiisu uu noqday mid aan show horeba lagu gelinba. Haddaba waxaynu isbarbardhigaynaa qiimaha lagu gelayo showga Maxamed Siciid Biike 6da Julaay 2019-ka uu ku qabanayo waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, iyo sidoo kale qiimaha lagu gelayo showga Dalmaryare ee uu ku qabanayo Somaliland, caasimadda Hargeysa, 6da Julaay 2019-ka, iyo sidoo kale qiimaha lagu gelayo showga Nimcaan Hilaac ee uu ku qabanayo waddanka Norway 13-ka Julaay 2019-ka. Si bulshada Soomaaliyeed ay uga sahay qaadato sida fanka loogu kala tegay ee weliba loogu kala adkaaday ee weliba ay u kala darajo sarreeyaan fanaaniintu. Haddaba haddaynu ku horrayno alfanaan Maxamed Siciid Biike, showga uu ku qabanayo Nairobi 6da Julaay 2019-ka, tigidhada kuraastiga iska caadiga ah waa dabaqada dhexe, waxa weeyaan qiimahoodu lacag dhan 300 oo lacagta Kenya, una dhigantaa $100 oo gow ah. Kuraasta sare ee VIP-da qiimahoodu waxa weeyaan 10,000 oo lacagta Kenya. Salaamaad kulle Cafaan. Waxaanu noqonayaa Maxamed Siciid Biike fanaankii ugu horreeyey ee showgiisa lacag intaa leeg lagu galo. Sidoo kale haddaynu eegno showga Dalmaryare uu ku qabanayo magaalada Hargeysa 6da Julaay 2019-ka, waxaa lagu gelaya showgaas qiimo dhan $20, waxaana ka soo qayb gelaya showgaas haweenka oo keliya. Ragga waxa uu yidhi sare u haya taleefonkaad garaacdeen waa mashquule. Hadda aniga ma aha, ragga hayga cadhoonina. Sidaa waxaa yidhi Dalmaryare oo ku casuumay showgaysa ah haweenka reer Hargeysa. Sidoo kale fanaanka Nimcaan Hilaac showga uu ku qabanayo Waddanka Nairobi 13-ka Julaay 2019-ka waxaa lagu gelayaa qiimo dhan 300 oo karoon, una dhigataa $18. Halkaa haddaan inii jilciyo, BK halkaa inaga dhig. Qaaraddii Yurub showgii lagu qabanayay iyo qaaraddii Afrika ayaaba qiimahoodu kala sarreeyaa. Haddaan inii balballaadhiyo hadalkayga duluucdiisa, ninka odayga ahaa ee Dalmaryaro lagu magacaabay showga ku qabanaya magaalada Hargeysa ayaaba $2 ka sarreeya Nimcaan Hilaaca oo ku qabanaya showgiisa qaaradda Yurub, gaar ahaan Norway. Waa wax aad iyo aada loola yaabo. Haddaan dib inii xasuusiyo showgii ballaadhnaa ee uu ku qabanaya Maxamed Siciid BK qaaradda Yurub ee Ingiriiska uu ka soo bilaabay ee markii ugu dambeysay uu ku soo gebagabeeyey socdaalkiisii showyada qaaradda Yurub waddanka Sweden, showgaas waxaa lagu gelayey lacag dhan 800 oo karoon oo lacagta Sweden ah, una dhiganta $85. Alla ilahe, waa la kala tegey, waana laysu awood sheegtay. Fannaan walba waxaa qiimihiisu ku xidhan tahay hadba heesaha uu la shir yimaado tayada ay leeyihiin iyo feedback heesaha ay ka soo celiyaan mujtamaca ku xidhan ee uu dhagaha la leeyahay. Waxaan filayaa fanaanka Maxamed Siciid BK xayndaabkii fankiiyo suugaanta waa uu gudbay, heer caalami ayuu iminka taagayo. Waa sidai aniga ila tahaye, idinkuna waydi saadaalin haddii Ilaahay ka dhigo. Si kastaba ha ahaatee, alfanaan Maxamed Siciid BK ayaa fankiisii waxa uu ka gaadhay stage aan fanaan hore oo Soomaaliyeed gaadhin, waana fanaankii ugu horreeyey ee showgiisa lagu galo ama lagu daawado lacag dhan $100 oo dama. Haddii aynu eegno fanaaniintii hore, waxaa ugu heesa badnaa alfanaan Xasan Aadan Samatar. Qarnigan aynu dhex dabaalanaynana waxa ugu heeso badan fanaankan Maxamed Siciid BK. Waxaa ku xigaa Cawaale Yare dhanka heesa badnida. Haddaynu dhan kale u dhigno, waxaa jira dhalinyaro isticmaala fake Facebook iyagoo magaca BK ku qortay, iyagoo isku diraya BK iyo shacabka sharafta badan ee reer Muqdisho. Waxaanay soo qoraan badanaa erayo ay ka mid yihiin "Xabad ayaan ka xigaa inaan tago Xamar." Waa wax aan jirin oo salya raatoona lahayn. Maxamed Siciid BK isag sida uu caddeeyey ma jirto Facebook uu leeyahay ama uu isticmaalo. Waxaanu weliba sheegay inaanu jaanisba u helin Facebook ku isticmaalo. Weliba waxa uu raaciyey: "Waan jeclaan lahay inaan isticmaalo, laakiinse jaanisba baanan u helinba." Had iyo jeer ninku markuu bilaa camal yahay ayuu isticmaalaa Facebooka, laakiinse markuu ninku camal ballaaran hayo jaanisba uma helo. Si kastaba ahaatee, Maxamed Siciid BK waa nin aada u dabeecad wacan oo farxaan ah oo mar kasta dhoolla caddaynaya. Maxamed Siciid BK weligii lama arag isagoo cadhaysan, wejigiisana nooc ay ku qoran tahay. Fanaaniinta iminka qarnigan ay ku jirnana waxaa ugu dabeecad wanaagsan Maxamed Siciid BK iyo fanaanka lagu yaqaano Dayax Darnuushe oo had iyo jeer qosla, iyo sidoo kale Dalmaryare. Haddii aan khaldanahayna way idin sixi doontaa. Gebagabadii barnaamijkii aan inii daadihinaya anigoo Daakir Saalax Askar weygantaas, balse waxaan populationka faraha badan ku xidhan kanalkayga ka codsanaya inay aragtiyadooda ka soo dhiibtaan lacagtaas xaddigeedu leegyahay $100 ee lagu gelayo showga BK, siday u arkaan iyo heerka intaa leeg waxa uu ku gaadhay. Idinka ayaa ka soo jawaabi doonaa, aniguna messageyadiina waan dul mari doonaa, waana eegi doonaa, idinkoo bil si bilaad farxaan aragtiyadeena soo dhiiban doonaa. Barnaamijkaan idin daadihinaya waa intaas. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.